Sheekada koowaad waxaa waaye dalaaqkii ugu qariibsanaa, ugu yaabka badnaa. 2 second dad isqabo, 2 second kabacdi isfureen, Kuweyda ka dhacday. Waxay uga dhacday gabadha. Ummadaha kalenta maxkamadaha la isku guursadaa, agreement, heshiisa la kala saxiixdaa, itifaaqiyaa la kala dhigtaa. Hadhow haddii lacala in la kala tagayo, qaabkay u kala tagayaan, ilmaha mustaqbalkooda, meeshay degayaan, biilki, waxaasoo dhan heshiiskii marka hore wuxuu ahaa waa la kala qortaa. Marka markii la isguursanaya, marka maxkamada la isku guursadaa. Qisadan Kuweyda ka dhacday, gabadhi markii la guursaday oo maxkamadii lagu guursaday oo nikaaxi dhacay oo wixii dhan isku duba dhaceen, maxkamadda markay kasoo baxaysay albaabkii maxkamadda ilaa guurka, gabadhi way naxaysaa markii meherkeeda dhaco, wixii mas-uuliyad cusub oo imaanayso, mustaqbal cusub iyo nolol cusub oo bilaabanayso. Gabaray ahayd, way yara naxda xoogaa. Naxdintii waxay keentay marka inay kabta usii batay, kufta gabadhi. Markaas marka ninka iyada la socota, meeshina waa maxkamada, waa public area oo maxay loo fadhiyo, dad qadiyad sugaayay iyo dad maxay ahayd hadda sii galaayay iyo line iyo maxay ahayd meel la buuxa waay maxkamad. Gabadhii marka naxdintii iyo dadkii indhahoodii iyo nikaaxii marka yaa kabti u baxday, way kufta. Marka markay kufta, ninkii hadalaa kasoo baxay. Marka guur guursaday, "Yaa qabiya fadaxtiina," u dhahay. Marka si xun ula hadlay, "Doqon yahay, waana ceebeysu," dhahay. Gabadhii meesha intuu qaban lahaa oo istaajin lahaa oo dhihi lahaa iyo wuxuu yidhi, "Yaa qabiya fadaxtiina," u dhahay, "Ma doqon yahay, waana ceebeysu," dhahay. Gabadhii way istaagtay, maxkamaddii dib ugu laabatay markiiba.
Halayga furay tiri.
Qaadigii la hadashay, "Ninkan warqadeyda iga isiiyo sida ugu dhaqsaa badan, haddana isku hadda ha isiiyo." Arrintii u sheegtay, qaadigii qalinka ku duugay, waa la siiyey. Markii waa laga furaa la yiri, fur aa la yiri, kan mustaqbalka kuma noqon, ima noqonay. Ninka anoo kufay xataa istaajin waaya dhahday oo i caynaya tiri, "Yaa qabiya," dhahaya tiri, su tarbiya waay, waa ninaa tarbiya wanaagsan kusoo barbaarin, dumarka naxariistooda aan lasoo barin, meel qalabsan ku barbaarin. Markaas qaadigina waa aqbalay bilaa kalaam, furaa la yiri, riya waa laga furay. Marka waxaa laga faa'iideysanayaa shakhsiyaadka saas u qalabsan ama marka qaarkood tacaamul kula soo dhex galo, markaa aragta inuu qalabsan yahay ama uu xun yahay ama tarbiya xun uu xambaarsan yahay, markaaba go-aan ku gaar intuu tarbiya noloshaada fasaadinin. Leanna waxaa jira marka qofku soo galaayo adiga aad careless garayso ama aadan ku baraarugin, goor dambu khasaaro geysta indhaha kala qaato. Qur-aankan wuu sheegay dad aan lala tacaamuli karin. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا وهو ألد الخصام وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل. Saan usoo galaa marka hore, malab uu kugu soo galaa, markaas wad kabacdi waxbuu kala tuura, dadka isqabashada isjeclaa oo isku diray, dad oo maxay ahayd ganacsi danka dhexeysa wuu kala gowracay. Laakiin inaa marka hore baraarugtaa la rabay, marka inaa marka hore baraarugto iska qabataa la rabay. Markaas marka gabadhii way baraarugtay markiiba, way tiri, "Kan mustaqbal makuu noqonaya, intuu noloshaada fasaadin lahaa, berrina wax ka daran kusii dhihi doona." Marka guriga dadka hortooda wuxuu ku yidhi, "Yaa qabiya fadaxtiina." Waa qadigina wuu aqbalay. Marka waxaa laga faa'iidaysanaa marka go-aanada waqti ay munaasabka ku yihiin qaado.
In la qaato.
In la qaato, ha. Qisada kale wiil Soomaaliya isoo la soo wadaagay, meesha ma sheegayna ka dhacda, laakiin qisadan sheegaynaa. Gabaruu qabay, markuu xaaska weyne ka baqaayo, lacagna wuu haystaa, cabaar oo shaqaystay. Gabar kale rabo inuu qudbasado. Wuxuu yiri, maxay ahayd, xaaskaygan ka cabsanaya inaan ku guursadana waan rabaa, laakiin waa ku qudbasanaysana, kuma sheegayo, maxaa ka qabtaa? Say tiri, waaya. Markaasay tiri, waa la heshiiyey, soo diray tiri qarashkii isku qudbasaraysan lahayn, shoppingki iyo soo hormariya tiri. Markaasuu soo hormariyay, 1500 usoo diray, $1500 uu telefonka ugu soo shubay. Yani kusoo shopping kasi ka dacday meherkii iyo wixii aan sameynayna. Waryahay tiri, ma maqlaysaa? Danahaada qabsay tiri, idinma qabsay. Wiilkii ku booday ganacsado, asagii talaa ku caddaatay. Hadduu shaaciyo uu dacweeyo, xaaskii kale ogaanayso.
Sax waay.
Haddii uu maxay ahayd aamusan Lacagtiisaa maqan.
Aamusan lacagtiisaa maqan.
Marka Laba daran mid doona waay.
Laba daran mid dooro.
Si waxaa waaye waa idabo asaga darsi u taho gabdhaha islaameed, midna inaad tiraahdo maxay ahayd waa xurmeynayo, qalbigeeda ilaalina, midna aad tirahdo dhulkan ku jiidayo, ku qodbasaraysana.
midna aan
Horta waa anshax xumo, waa istaahilkaada in lacagtaas lagaaga cuno. Mida gabadhan inay xaqa islaameed iyadana ma fiicno, dadka nimanka in lacag xaaraan aad qaadatid ma fiicno, oo hadhow way kaa daba imaanaysaa. Xaqu naas ma la qaato, cudur iyo balaayo kaa raacaysa iyo cuquba kaa raacaysa. Marka ayadna marka waa inuu laga waan qaato khudbasirada dadka gabdhahooda si ku guursada, maxay ahayd, ogolaansho waalidkooda iyo familkeeda. Fankixuuhunna biidni ahlihina, ka fasax qaada waalidka koriye oo barbaariyey.
Laakiin kuwa waxaa la sheegaa
Marka taad qalbigeeda ilaalinayso leedahay, maxay hato, inay ogaato ma rabo.
Yani wax iyo tan waa isku dumar labadoodaba.
Iyo tan maxay
Maxaa tan u ilaalina, tan ugu dhulka ugu jiidaysaa? Edab daro waa edab daro.
Laakiin Hadda waxaa la dhahay, Fartuun, waxaa jira gabadha reerkoodu ninka ka doonanaya, reerkoodu waa ogyihiin.
Ma u baahan tahay in aad dalbato gawaarida raaxada ee online-ka laga helo? Haddaba haddii aad joogto Nairobi, la soo deg abka Faras adiga oo ku qoraya Play Storeka ama App Storeka Faras. Mar walba abka Faras fur oo ku qor halka aad u socoto iyo nooca gaariga aad qaadanayso. Gawaarida Faras deg deg ayay kuu geynayaan halka aad u socoto. Shirkadda Faras waxa ay ku siinaysaa qiimo dhimis 15% ah. Sidoo kale ka faa'iidayso ofarada Faras ay bixiso toddobaad walba adiga oo dooranaya new offer.
Wuu khudbasireysanaya, laakiin naagtiisuu ka qarinaya iyo dad yoogi kale, taas iyada ma khudbasiraa la dhihi karaa iyadana?
Ah, taas waa baab kale. Taas Duruuf kale waay, taas khudbasiro ma aha.
Yani caadi ciddeeda uga doonanaya.
Caadi udan gabadhan maseerkeeda waxoogaa ka yara dhuumanaya. Taa waa baab kaleento iyo arrin kaleento waay. Laakiin taas khudbasiro ma aha. Khudbasiro ma aha. Qisada kale waxaa waaye, gabadhan waxay ku been abuuratay Imaam Shaafici. Marka mararka qaarkood waxyaaba aan filayn aa kusoo wajahay iyo waxaadan ahayn in lagugu sheego, markiina Ilaah kasoo jawaabay asagoo nina oo marka Imaam Shaafici qola xasad, qof walba markuu Ilaahay wax oo maqaam siiyo ama aqoon siiyo, dadaa daba dhigto. Marka qolaa xasdayso, magaca u diidayso. Imaam Shaafici waa ninka madhabtiisa haysano. Asagoo marka majliskiisa cilmiga fadhiyo, cashir xalaqa jeedinaya, qoladii xasdaysaa marka gabari lacag siiyeen. Waxay dhaheen majliska dhexdiisa waxaa tirahdaa, "Waryaa, maalintiina anaa maxay tahay cashiraa sharxi sameeya, habeenkiina anaa ila qaraabataa." Hadalkaas ku dhex dhehda dadka dhexdiisa soo meesha soo fadhiya. Markaasaa hadalkii ka dhex dhahday meeshii majliska cilmiga isagoo fadhiya, wuu yaabay. Marka dadkiina dadkii xalaqadiisii fadhina way fiirinaya, asagii saan u fiiriyey gabadhii hadalkii leedahay, dadka dhan waa wada maqleen. Maalintiina cashiraa sharxaysaa, habeenkiina aniga adiga maxay hayto, yacni waa meel ka dhac weyn. Waa nin kalaa meel kasoo qayliyo, gabadha arkaya, "Na hebloy, hebloy, gurigaada waa gubanayaa, ilmihiina ku dhex jiraan." Meeshii hal mar laga kala orday. Mise Imaam Shaafici nafsuhu abaabka ka furay ilmihii, maxay ahayto, abaabka ka furay Ayagoo dabka laga badbaadiyey.
Ayagoo dabka.
Waxaa waaye dadka ahlu cilmiga aadaa loo dulmiya ama dadka Ilaahay maqaamka siiyey. Marka fawid amarka waqti, marka arrimahaas oo kale marku qaataan, Allah loo dhiiba, Ilahay baa loo dhiibaa. Marka Ilahay baa markiiba kasoo jawaabaya. Saxaabigaas isagoo kale been abuur lagu sameeyey, isagoo Kuufa ka talinaya. Markaasuu saxaabigii ninka uu habaaray. Marka ninka waxaa soo duqoobo, marka wuxuu dhahay, "Ilaahu ha dilin ilaa aad dumarka ku fidnayso, ilaa aad fidnayso." Markaas haweenkaa lagu fidnaya, soo duqoobay. Markaas wuxuu dhihi jiray, "Asaabatni dacwatu Sacad." Asoo dadka istususaayo marka uu saxaabiga ku been abuurtay, wuxuu yidhi, "Salaada waqti fiican nama tujiye." Kuufay ka dhacday, Ciraaqa ka dhacday. Maxay ahayd cadaalad adi saxaabiga wuxuusan ahayn ku tilmaamay, waana saxaabi weyn oo 10-ka jannada lagu bishaareeyey. Markaasuu dhahay, "Ilaahu ha dilin ilaa aad ku fidnayso, ilaa aad fidnayso." Dumarka lagu fidneeyey. Marka dulmiga dadka ahlu cilmiga ama dadka akhyaarta ama cayaanta ah way ka duwanta dadka kaloo la dulmiyo, way ka xanuun badanta. Ilaahayna markiiba waa kasoo jawaabaa. Shaksi baa Ilaahay qof macno la ka dhigay, waxbaa u quuri la qofkii aad wuxuusan ahayn ku tilmaamtay, markiiba ma baxsanaysid, ma baxsanaysid. Marka inuu ogaado qofkana maxay ahayd, markaad Ilaahay qofka maqaam leh ama qiimo leh oo bulshada wax u haya lagaa dhigo, in lagu daba dhigan doono inaa ogaataa, oodan baxsanaynin. Dadka qaarna ay magacaadii waxaada dhan ay dhibayso. Marka Ilaaha loo daaya, fawid amraka lilah, Allah arrintaada Ilaha loo dhiiba, Allah kaa kaafinaya. Inaa kafaynaaka almustahzi'iin, annagaa kaaga filan inta jeesjeesayso adi magacaada inay disha ka rab ka shaqeynayso. Saasna saasaa laga faa'iideysanayaa. Qisada kalenta waxaa waaye, laa tuakhir camal alyawm ila alqad. Shaqo hadda ku sugaysa dib ha u dhigin. Nin baa faras saarnaa oo meel duuruu maraayo, meel duuruu maraayo. Marka safarkii markuu meel duura maraayay, yaa faraskii waxaa qodaxa waxay ka mudday qoobka, hal qoob ka mid ah mudday. Inuu ka bixiya rabo, intuu degto uu faraskii qodaxda uu meesha maxay ahayto ka bixiyo, wuu ka yara wahsaday. Cabaaruu socday, meeshan meel duur ay ahayd, saxaro ah oo qodaxa iyo baha ay ku badan yihiin. Dhib ma lehe, saddexda kale ku socon karaya, waa iska sii socday. Hal qolof faraska wuxuu leeyahay qolof adigu meesha ku leeyahay, qoloftii baa dhacday. Faraskii marka inuu dhutiyo Wuu bilaabo.
Wuu bilaabay.
Haddana mid kalaa tii kala mudday, laba haddana saas ku tagtay, waa sii kale laskareeyay. Tii saddexaad markii ay qodax kale soo mudday, meeshana meel oo dhib kale qodax meelana, markaasuu faraskii fadhiistay, waa dhaqaaqi waaye. Safarkii si u socdana meel fog ay ahayd. Jiidadkii safarkana qudaaco dariiqa dadka booba dariiqa isaga jiraan waqtiyadaas.
Bas faras iyo sharqanaa la maqlay, tuugaa jidka oo duurka uga soo baxday. Ilaa tuugada duurka uu isqarinaya marka hore. Markay arkaan in jaanis meesha ka furan ee duurkaaga soo boodayaan, ee baabuurka uu beel uga soo baxaya aadan arkayn, markaas waxay boobi karaan boobayaan. Marka markii sharqadiisii iyo faraskii inuu meesha ilaa faraskii saddex lugaa maxay hato yaa qodax ka mudday, wuu fariistaba, waa istaagi, waa socon waaye. Wadaacu dariiqa u imaaday, wax alla wixii laga boobi karaa laga boobay. Faraskii waa laga qaatay, asagina halkaasuu cidlo oo kusoo dhacay. Maxaa keena marka? Qodaxdii koowaad oo uu faraska maxay hato uu ku fiirsaday. Marka shaqo meel dan lagaaga baahan yahay dad aad ka seexato ama aad ka helayskareyso, wax weyn hadhow ka dhalan karo. Sheekooyinka intaasay ku egyihiin.
Aad iyo aad umahadsantahay, Macalin Fartuun. Idinkana asxaabta aad iyo aad umahadsantihiin sida wanaagsan ay noola socotaan. Wixii tale iyo tusaale halkan hoose inoogu reeba nambarkan dhanka WhatsAppka. Inta ka horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi.